Tani waa guri-joogtii isku beddeshay baaraha sida wax u dhaceen iyo meesha khaladku ka jiro. Wuxuu ahaa mid ka mid ah dhulgariiradii ugu awoodda badnaa ee dalka Turkiga ku dhacay 6dii Febraayo 2023-kii, oo hadda hal sano laga joogo. Inta la ogyahay 50,000 oo qof ayaa ku naf waayey, waxaa ku burburtay hanti aad u badan. Halkani waxay xudun u ahayd dhulgariirkaas baaxadda weyn, laakiin arrinta la yaab kale ayaa noqotay in dhismahani ka dumay meel aan dhulgariirku gaadhin. Gurigaas waxaa ku dhintay 35 qof ugu yaraan. Dadka xaafadan degan ayaa la yaaban sababta gurigan keliya uga dumay magaalada, iyadoo inta kale aanay waxba soo gaarin. Dhismayaasha kale oo dhan way taagan yihiin oo way nabad qabaan. Su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, maxay guryahan dambe ee cusub u dumis badan yihiin? Nuur Gool waxay raadinaysaa inay jawaab u hesho. Gurigan waxay ku weyday wiilkeedii iyo dad kale oo ka mid ah faamiligeeda. Markii gurigani dumay, Nuur Gool waxay bilowday inay baarto sida wax u dhaceen. Waxay tidhi, shaqadani ma aha mas-uuliyadayda, laakiin haddii aanan sidan sameeyeen wax badan lama ogaadeen. Dhanka kale, guddiga baarista ku haya sababta guryahani u dumeen ayaa sheegay in xogaha ay heshay Nuurgool iyo kuwa ay iyagu hayaan in laga soo saaro natiijo cusub. Khubaradu waxay sheegayaan inay jiraan khalad ka jira qaabka guryaha loo dhisayn gareeyey, iyadoo haddana ogolaansho la siiyey, laakiin dhismaha iyo dhisaynkoodu ma iswaafaqsan yihiin. Injineerada ayaa sameeyey dhisme qalfoof ah oo qaabka 3D-ga ah, iyagoo raacaya nashqadii loo dhisay gurigan dumay. Kadibna waxaa la barbar dhigay muuqaaladii guriga intaan dhulgariirku dhicin. Khubaradu waxay sheegeen inuu gurigan ka maqnaa tiir muhiim ah, kaasoo ay ahayd inuu dhexda kaga taagnaado. Saddex nin oo ka mid ah raggii ka dambeeyey dhismaha gurigan ayaa hadda la maxkamadaynaya, halka boolisku ku raad joogo niman kale oo qayb ka ahaa khalad ka dhacay. Nuurgool ayaa mar kale tidhi, waxaan rajaynayaa in la mariyo ciqaabta ku habboon si aanay arrintani mar kale dib ugu dhicin. Sanad kadib dhulgariirkii lagu hobtay, Nuurgool iyo qaar kale waxay ogyihiin inaanay dadkii ay jeclaayeen soo noqon doonin, laakiin ay muhiim tahay sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen si aan qof kale dhibane ugu noqon tan oo kale. Haddaba dhismayaasheenna ma lagu sameeyaa qiimeyn la xidhiidha safety-gooda intaan la degin?